Xubinta maanta waxaan kusoo qaadan doonaa Trump iyo Netanyahu waxay isku qancinayaan in waxa ay ugu yeereen guusha laga gaaray Iiraan ay ku jaangooyaan xaaladda dagaalka Gaza oo Israa'iil ay dhiiqo ku gashay, isla markaana khasaare culus uu kasoo gaarayo ciidamada duulaanka ah. Waxaa ka socda ee Washington iyo Tel Aviv qorshe lagu doonayo in dagaalka lagu soo afjaro si fashilka dhacay loogu qariyo dagaalka Iiraan oo sawir aan dhab ahayn ee looga iibinayo in la guuleystay dadka, taasi oo qayb ka tahay in ra-iisul wasaaraha Israel laga badbaadiyo maxkamadeynta ku socota, sida uu caddeeyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Haddaba arrimahani maxay ka yiraahdeen khubarada iyo falanqeeyaasha arrimaha gobolka? Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa aaminsan in madaxweynaha Mareykanka Donald Trump uu isku dayayo in uu ka faa'iideysto weerarka military ee lagu qaaday Iiraan si uu u gaaro guul siyaasadeed oo ka caawisa saaxiibkiisa Israa'iiliga ah ee Benjamin Netanyahu in uu ka baxo jahwareerka sii xumaanaya ee Gaza ka haysta, islamarkaana uu amba qaado saldhig ku habboon heshiis lagu joojinayo ee dagaalka loo adeegsan karo ee kaasi oo loo adeegsan karo ololo doorasho. Sida ay ku qiimeeyeen isbeddelka ku yimid mowqifka Trump, waxa uu muujinayaa rabitaan cad oo ah in la badbaadiyo Netanyahu, oo sidoo kale ay maxkamadda dembiyada caalamiga ah ku baadigoobayso dembiyo dagaal oo uu ka geystay marinka Gaza, iyada oo loo marayo heshiis goboleed oo fura ee dariiqa lagu joojin karo dagaalka, korna loogu qaadi karo hanaanka caadiyeynta xiriirka gobolka, isla markaana dib loogu habeeyo xaaladda gobolka si ay uga faa'iidaystaan labadaba, waa Washington iyo Tel Aviv. Trump ayaa bartiisa bulshada waxa uu ku sheegay in uu heshiis ku socdo kaasi oo lagu joojinayo ee dagaalka Gaza. Dhanka kale, warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa sheegtay in qoraalada Trump aysan ahayn kuwo iska yimid balse ay qeyb ka yihiin qorshe ballaaran oo lagu joojinayo maxkamadeynta ka dhanka ah Netanyahu, isla markaana lagu xalinayo arrimaha waaweyn ee gobolka ka jira sida xiisadaha Gaza iyo Iiraan. Qoraaga iyo falanqeeyaha arrimaha siyaasadda Axmed Al Xaylah ayaa aaminsan in howlgalka ciidamada Israa'iil ee Gaza uu muujinayo guuldarro joogto ah, maadaama awoodaha militari aysan keenin wax guul ah oo dhab ah sida soo celinta maxaabiista ama jebinta iska caabinta, taasi oo ku qasbaysa go'aan qaadayaasha in ay ka fikiraan xal siyaasadeed oo wejigani lagu badbaadiyo. Qiimeyntani waxay la jaan qaadaysaa warar hoose oo sheegaya kala duwanaansho ka dhex jira hogaanka Israa'iil, kuwaasi oo ku saabsan in dagaalka lasii wado iyo in kale, gaar ahaan kadib markii hogaanka siyaasadeed ay ku soo jeediyeen, waa sida hadalka loo yiri, ee guusha laga gaaray Iiraan in loo adeegsado sidii fursad siyaasadeed loogu gaaro heshiis isweydaarsi maxaabiis ah, halkii laga geli lahaa dagaal dheer oo aan la hubin dhammaadkiisa waxa uu noqon doono. Alxayla oo ka hadlayay falanqeyntiisa ayaa waxa uu sheegay in dagaalka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan uu ahaa mid xudun ah, isla markaana Trump uu fahmay in sii socoshada dagaalka Gaza ay uu khatar ku yahay xasiloonida gobolka, gaar ahaan danaha tamarta ee Maraykanka, sidaasi darteedna uu cadaadis ku saarayo gaarista heshiiska siyaasadeed ee lagu joojinayo dagaalka. Fursad doorasho. Waxa uu sidoo kale tilmaamay khabiirku in Netanyahu uu arko waxa uu ugu yeeray guusha laga gaaray Iiraan inay tahay fursad doorasho oo u saamixi karta inuu ka baxo Gaza iyadoo aan loo arkin inuu guuldaraystay, tani oo u suurtagelin karta inuu aado doorasho oo uu ku galayo guul uu ka helay dibadda iyo tanaasul gudaha ah kuna saabsan fashilka military, iyada oo la jaan qaadaysa ra'yiga shacabka Israa'iil oo hadda door bidaya in la joojiyo dagaalka si loo gaaro heshiis ay si ay ugu arkaan iyagu badbaado. Dhinaca kale, waqtiga la weeraray ee Iiraan waxa uu siiyey Netanyahu fursad dahabi ah oo uu kusoo celin karo sumcadiisa hoos u dhacday oo uguna muuqdo hogaamiye guuleystay, taasi oo u saamaxaysa inuu ku qanciyo taageerayaashiisa midigta fog ee ku aadan baahida loo qabo in la joojiyo howlgalka Gaza iyadoo aan la lumin sharciyadiisa siyaasadeed ama u ekaan mid u jilcay cadaadiska gudaha iyo kan dibadda uga imaanaya. Dhankiisa, Doctor Mohamed Mustafa oo ah aqoon-yahan ku takhasusay arrimaha Israa'iil ayaa rumaysan in dagaalka Iiraan uu ahaa isbeddel weyn oo ku yimid ee xisaabaha Israa'iil, maadaama Netanyahu uu ka hor weerarka ka cabsanayay in uu joojiyo dagaalka sababo la xiriira suurtagalnimada ay xukuumaddiisa ah inay dhacdo, balse maanta uu si kalsooni leh u dhaqaaqayo kadib markii la caddeeyey in garabka midig uu taageerayo isaga, islamarkaana uu diyaar u yahay inuu sabab u keeno heshiis kasta oo mustaqbalka dhaca.
Waxaa xusid mudan in golaha wasiirada ee Israa'iil ay soo gabangabeeyeen shir amni, iyagoo aan gaarin go'aan kaba dambays ah oo ku saabsan sii wadida dagaalka ama aqbalka heshiiska cusub ee lagu wado in la gaaro, taasi oo falanqeeyaashu ay u arkaan calaamad muujinaysa kala duwanaansho ka dhex jirta maamulka talada haya, gaar ahaan iyada oo wasiirada xagjirka ah sida Smotrich iyo sidoo kale Itamar Ben-Gvir ay si adag uga soo horjeedaan heshiis kasta, xitaa mid ku meel gaar ah. Si kastaba ha ahaatee, xogtu waxay muujinaysaa in Netanyahu uusan hadda lahayn xayiraad xulafo oo hor istaagaysa, isla markaana uu diyaar u yahay inuu u dhaqaaqo dhanka heshiis lagu gaarayo xabajoojin 60 maalmood ah inta lagu guda jiro wadahadallo lagu joojinayo dagaalka gebi ahaanba, ee si lamid ah isweydaarsiga maxaabiista iyo sidoo kale dib u soo celinta dadka ku nool deegaanada ku dhow Gaza. Kenneth Katzman, oo ah cilmibaare ku takhasusay daraasaadka istaraatiijiyadeed, ayaa qaba in Trump uu Netanyahu u arko saaxiib muhiim ah oo lagu tiirsanaan karo, gaar ahaan kadib, waa sida uu hadalka u dhigaya, guusha weerarka Iiraan laga gaaray, taasi oo ka dhigtay mid diyaar u ah inuu ka tanaasulo arrinta Gaza si loo gaaro heshiis goboleed oo meesha ka saaraya xarakada iska caabinta Islaamiga ah ee Xamaas. Waxaase la ogeyn sida Xamaas ay ku aqbalayso heshiis caynkaasi ah. Xaqiiqooyin adag. Marka hore, Israa'iil ma aysan gaarin midkoodna yoolalka dagaalka, oo ma aysan barakicin dadka, ma aysan burburin iska caabinta, mana aysan samayn wax kale oo xaddhaaf ah ama guul ah oo ay ka heshay ama ka dhashay dagaalka muddada ay Gaza ka waday, taasi oo ka dhigaysa in la saaro nidaam xoog leh iyada oo aan ogolaansho laga helin Falastiiniyiinta, taasi oo ah mid aan suurtagal ahayn. Hadallada sheegaya in hogaamiyaasha Xamaas lagu wareejiyo afar dal oo Carbeed, ayuu Katzman ku sheegay, ma laha wax caddayn ah oo dhab ah, lagamana sidoo kale xagga Xamaasna lagama ogolaan ama xagga xisbiyada Falastiiniyiinta kale ma ogolaan doonaan, kuwaasi oo horey u caddeeyey inay diyaar u yihiin inay ka wada hadlaan xaaladda dagaalka kadib, iyadoo aan cidna laga reebin ama lagu amrin, iyaga oo ogol in Xamaas aysan mustaqbalka ka talin doonin Gaza, balse aan la burburin karin ama meesha laga saari karin jiritaankeeda. Qodobkan, Alxayla waxa uu ku sheegay in ogolaanshiyaha Xamaas ee xabad joojinta aan macnaheedu ahayn guuldarro, balse ay tahay ka jawaabid ku salaysan miisaaniyad, sida hadaladii uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Naftali Bennett, oo ugu baaqay in mar kale la sii daayo maxaabiista, kadibna laga wada hadlo mustaqbalka dhaqdhaqaaqa, taasi oo muujinaysa isbeddel ku yimaaday maskaxda hoggaanka Israa'iiliyiinta. Iyada oo Trump uu riixayo xal deg deg ah, Mustafa waxa uu aaminsan yahay in Netanyahu hadda uu arko joojinta dagaalkan inay tahay fursad ee uu ku xoojinayo fursadihiisa doorasho ee soo socda, isagoo adeegsanaya waxa uu ugu yeero guusha Iiraan, islamarkaana uu ku rajo weyn yahay isbeddel goboleed oo u saamaxa in uu horumariyo xiriirka caadiyeynta haddii ay dhacdo in Xamaas aysan si buuxda dib ugu soo muuqan dagaalka kadib. Mustafa waxa uu sheegay in xukuumaddu ay u badan tahay inay aqbasho in Xamaas laga saaro talada iyadoo aysan burburin ee garabkeeda military, haddii la damaanad qaado in Israa'iil ay xor u noqon doonto inay weeraro samayso mar kasta oo ay dareento halis, taasi oo la mid ah nidaamkii ay Talaabiib kula macaamilaysay koonfurta Lubnaan tan iyo markii uu dhammaaday duulaankii ugu dambeeyey ee Lubnaan.